Musharax Cabdikariin Maxamed Xasan oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye ayaa kadib markii ay soo dhammaatay xaflad wadareedkii xisbiga Kulmiye u qabtay musharaxiinta kala duwan ee gobolka Sanaaga ayaa waxa uu si weyn ugu mahad celiyey taageerayaashii, odayaashii iyo madax dhaqameedkii xafladdaasi soo buuxdhaafiyey ee isaga taageerayey. Waxaana uu sheegay inuu ku yimid talada madax dhaqameedka iyo odayaasha gobolka, isagoona faahfaahiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka ku guulaysto.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo sidii aad ku daawateen kilib hore inaan ahaa musharax dad badanna haysta, bulshadu soo dooratay, kalsoonidiisa ku yimi, waddanka raba inuu wax ka beddelo, nidaam saxa u sameeyo. Maanta waad arkayseen sidii diiranada laygu soo dhoweeyey, siday uga soo qayb galeen taageerayaashaydu, sida aniga beeshaydu ii soo dooratay, aniga aan cid kalena i keenin. Dadka kale waxaa laga yaabaa in qaar dabada laga riixayay ay jiraan, laakiin waxaan caddaynaya xisbiga Kulmiye inay gartaan dadka dadku ay wataan, diyaariyey, ka soo shaqeeyey registrationkii beeshu lahayd, dhaqaale ku soo bixiyey, inay soo saaraan musharax u qalma oo iyaga kalsoonidooda ku keenay. Beeshu waa beesha degan degmada Ceerigaabo, degmada Yube, Birxamar, nin ku jooge Dhallaax, intaasoo dhan beeshu waxay ka diyaarisay codbixiyayaal diyaar u ah inay siiyaan codkayga. Waxaan leeyahay deegaankaa ballaadhan aanu degannahay ay codka igu taageereen inay eegaan xisbiga Kulmiye cidda danta ugu jirto. Looma baahna inaynu keenno, maxaan ku idhahdaa, dad muddo badan soo taagnaa, maxaan ku idhahdaa, nidaamka iyo Somaliland. Somaliland maanta waxay u baahan tahay golaha wakiiladu dad wax ka bedeli kara nidaamka iyo sharciyadda gobolka Sanaag, wax ka qaban kara dhammaan Somaliland oo dhan ay u heelan tahay. Waxaan ka codsanaynaa xisbiga Kulmiye in ay kala xulka xildhibaanada ay eegaan sida nidaamka iyo sharcigu yahay, qofka kalsoonida iyo xilkasnimadu. Xilkasnimadu ma aha nin xil ka tegey, taasi xilkasnimo ma noqonayso. Ninku waa isagoo xil haya, xilkii loo egmaday in waqtigu ugu dhammaado inay dawladdu beddesho, laakiin ma aha inaan xilkayga uga tago inaan xil kale helo oo beesha xilkeedii lagu cidhiidhiyo. Waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Kulmiye inay soo saaraan dad miisaan leh. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kale xulista xisbiga Kulmiye, inay soo saaraan musharax u qalma nidaamka sharciga ah. Ma aha inaynu maaragtay inta badan hebel hebel lagu soo riixo, agaasimo keeno. Waa inuu qofku kartidiisa ku yimaada, xooggiisa waddanka geliya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.